السفر حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه على ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال عليه الصلاة والسلام: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. فقال: صدقت، فأخبرني عن الإيمان. فقال عمر: فعجبناه يسأله ويصدقه. فقال: صدقت، فأخبرني عن الإيمان. قال عليه الصلاة والسلام: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. فقال: صدقت. ثم سأل عن الإحسان، فقال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ثم سأل عن الساعة، فقال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. فسأله عن أماراتها، فذكر له عدة من أمارات الساعة. واليوم موضوعنا مفهوم الإيمان والإسلام، وما الفرق بين الإيمان والإسلام. Mawduucana wuxuu ku saabsan yahay iimaanku waxa uu yahay iyo islaamka waxa uu yahay, haddii farqi u dhexeeyo iyo haddii ay isla mid yihiin. Xadiidkan magaca micagayna oo dheer oo xadiidu Jibriil loo yaqaano, Sayidina Cumar, amiiru lmu'miniin wa khaliifatu thaani lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: maalin annagoo rasuulka la joogno waxaa nagu soo baxay buu leeyahay nin oo socdo, ninkaasoo dharkiisa caddaantiisu ay darantaho, maryo aad u cadcad wato, tintiisuna ay aada u madow tahay oo tin aad u madoobo qurux badan leh, safar calaamo safarna ayaan ka muuqano, qof musaafir oo meel fog ka yimid aanu ekayn. Arrinta kaloo la yaab kale, walaa yacrifuhu mina axad, qof naga mid oo ragga asxaabta nebiga oo meesha fadhido qof ka mid oo garanaya laguma jiro, uu yidhi Sayidina Cumar radia allahu canhu. Waa uu soo socday xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, intii oo rasuulka uga fadhi aw agtiisa hortiisa ka fadhiisto. Faasnada wuxuu siiyey rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisii jilib ayuu nabiga jilbihiisa cusjiyey oo macnaa fooda ayuu u saaray, fooda aad ayuu ugu dhowaaday. Riwaayooyinka qaarkoodna ma soo dhowaadaa sida u ahay ayuu saas u cusjiye ayay qabaan. Markaasuu boodooyinkiisa ayuu gacmaha saartay. Markaasuu su'aalo wuxuu yihi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Muxamedow, bal islaamka iga khabar, buu yidhi. Islaamkii uu sheego wuxuu yidhi: waa inaad shahaadateynka la timaado, tawxiidka Ilaahay waxdaaniyadiisa inaad qirtid, biannahu lmacbuudu alxaqu waxdah, Allaha keligii la caabudo oo wax kale aan lala caabudin oo shariik lahayn oo keligiisa inuu yahay, Nabi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay inaad qirtid weeyaan, buu yidhi. Tawxiidkaasoo asaasul islaam ama ruknul awal loo yaqaano, rukniga tiirka koobaad oo islaamku uu leeyahay. Markaasuu yihi: wa tuqiima salaata, salaada inaad oogtid waa. Wa farqun bayna ta'diyati salaati wa iqaamatiha. Salaada inuu la oogayo iqaamada farqigu baa u dhexeeya. Iqaamada waxaa weeyaan salaada inaad la timaadid iyadoo loo kaamil yeelay bishuruudihaa wa arkaanihaa wa aadaabihaa Salaadeeda waa ka dhacda fuqahadu ay leedahay, amba jawaabtu islaamka dhexdiisa ay tahay arkaantaas oo qofku la yimaado inuu salaadii u dukaday. Haddana culimadu waxay leedahay iqaamadu waxay tahay iyadoo multabiso ahoo xuquuqdeeda ku dheehan in lala yimaado. Rasuulku wuxuu leeyahay wa tu'tii zakaa wa tuqiima salaa, salaada inaad oogtid wey, wa tu'tii zakaata, zakadana aad mustaxiqiinteeda aad siisid haddii ay kugu waajibto aad xoola leedaha weeyaan, noocay doonaanba ha noqdaano ama sakadaasu qaybtay doontaa noqotee. Wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaana inaad soontid wey. Bisha Ramadaan soonkeeda waajibnimadiisa faralnimadeeda qofku isagoo rumaysan inuu soomaa la rabaa oo uu arkayo inay waajib oo fardul cayn tahay. Haddii qofku markaas uu cudur leeyahay ee cudur daraadiya uga tegayo ama maaragtay musaafir ha ahaado ama waxyaabo kaleeto mubdilaada ku yimaadiino sidii gabdhaha ama dumarka oo kaleeto oo soonku ka ansixayn mararka qaarkoode. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu rumaysan yahay Ramadaankaana inuu Ramadaanku inuu waajib yahay, soomidiisu ay fardul cayn tahay, inuu qofku rumaysan yahay aa asalku yahay, kadibna inuu la yimaado ayaa laga rabaa sida ugu suurtooda wajkay ugu suurtaabayso. Wa taxuja albayta ou leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, beytka Ilaahay oo Kacbadaana inaad u qasadid oo camalka xajka aad ula qasadid weeyaan buu leeyahay. Islaamka shantaas ayuu ku xusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, riwaayooyin kale ashuub oo sideeda ku sheegayana way jiraan, laakiin inta oo qaaliban arkaanul islaam loo yaqaano waa intan, waxa kaleeto furuuca iska noqon karaan. Markaas Jibriil ayuu asal ba ahay, wuxuu yidhi sadaqta, waa run sheegtaba uu yidhi, sidaas weeyaan islaamku. Cumar wuxuu yidhi facajibnaa, waa la yaabnay, isaga huwa yusadiquhu, wuu su'aalayaa sida qof aan aqoonin, markaasuu haddana sadaqta leeyahay, runtaa waayuu leeyahay. Wuxuu ka su'aala haddana iimaan oo wuxuu yidhi waa runtaahe, islaamku waa sidaase, bal fa akhbirnii can aliimaan, haddana bal iimaanka iyo khabar. Markaasuu yidhi an tu'mina billaahi, waa Ilaahay inaad rumaysid, Ilaahay rumayda uu yidhi, Ilaahay inaad rumaysid waayaan islaamku, Ilaahay inaad rumaysid biannahu hiya almacbuudu alwaaxidu waxdah, waa inaad kamaalkiisa adoo u ictiqaadsan Ilaahay oo kamaalaadkiisa Ilaahay u waajibay in iimaankaagu ku dheehan yahay ayaa la rabaa. Isla markaana mustaxiilaadka iyo waxyaabaha oo aan Ilaahay laayiq ahayn inaad ka anfisid ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa Ilaahay markaad rumayso ictiqaadkaagu inuu yahay bianna Allaha subxaanahu wa tacaala muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli naqsin, muxtaajun ilayhi kullu maa siwaah, wa huwa ganiyun can kulli maa siwaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalnimo dhammaanteed inuu ku sifoobo ku tilmaaman yahay, nusqaan ama wax qabyanimo keenana dhammaantoodba Ilaahay uu ka nasahan yahay, uu ka fog yahay. Sidaas qofku inuu rumeeyaa la rabaa. Intii ka soo hartoo dhan Rabbi wuu ka deeqtoon yahay, intii isaga ka soo hertana waa ilaa makhluuqina xaqii u baahan yihiin. Caqiidada noocaasa inuu qabo ayaa